Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada ardayay casharadeenii ka baro hawada ee aad kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo idaacadda Radio Hargeysa. Waa casharadeenii sayniska ee fasalka shanaad, waana casharkii afraad. Wuxuu noqonayaa casharkani casharkii afraad. Weli waxaynu ku jirnaa un cutubkii sideedaad. Casharkii kan ka horreeyey ayaa waxaynu ku soo dhigannay, ayaa waxaynu soo bilownay cutubkaa sideedaad. Waxaanaynu ka soo hadalnay habka ay adkayaashu u gudbiyaan kulka. Casharkeennan inoo bilaabmaya maantuna waxa uu aynu kaga hadli doonaa hababka kale, habka ay hoorarka iyo neefaha iyo ay u gudbiyaan kulka. Marka ardaydu ha diyaarsadaan buuggooga sayniska ee fasalka shanaad si ay ula socdaan casharka. Waayahay, kulgudbinta hoorka. Waxaa laga yaabaa inaad ku aragtay biyo karaya guriga dhexdiisa ama meel kaleba. Maxaa biyaha kariya? Waayahay, biyaha maxaa inay karkaraan oo ay islaba rogaan maxaa sababaya? Dee waxaa sababaya kul. Weli ma ku aragtay dhibco biyo ah oo ku samaysmaya gunta weelka ka hor inta aanay biyuhu karin? Biyuhu marka inay karaan ay doonayaan, dhibco biyo ah oo ku samaysmaya gunta weelka ma aragtay intaanay weli biyuhu aanay karidda bilaabin? Waayo, maxaa ku dhacaya dhibcaha biyaha ah muddo kadib? Bal su-aalahaas o dhan u fiirso, biyo karaya intaad u fiirsato. Weli ma u fiirsatay digir ama arabikhi la karinayo? Digir ama arabikhi marka la kariyo, markay biyuhu qabow yihiin, digirtii ama arabikidii dee waxay fadhiisataa gunta hoose. Muddo kadib markay biyihii karkaraan, talow maxaa ku dhacaya digirtii iyo arabikidii la karinayey? Maxaa dhacay karinta biyaha ka hor baa loo jeedaa, inta ay socoto iyo kadib. Biyuhu intaanay karin ka hor ay qabow yihiin, ee aanay weli aada u kulaanayna karkarin, iyo marka ay karkaraan kadib maxaa isbedeleed ku arkaysaa digirtii ama arabikidii la karinayey? Si aad u ogaato sida uu kulku uga dhex gudbo hoorarka, samee waxqabadyadan soo socda ama tijaabooyinkan soo socda. Qalabka loo baahan yahay: kow, waxaynu u baahan nahay disti, disuudda kala duwan aynu cuntooyinka ku karsanno. Laba, waxaynu u baahan nahay biyo. Saddex, waxaynu u baahan nahay khad, khadka wax lagu qoro, khadka qalimaanta ku jira wax lagu qoro ama khad baynu u baahan nahay. Il kuleed baynu u baahan nahay ama laambad, waa meel uu kul ka imanaya dee, sida shamac ama dab kalaba oo dhuxul ka imanaya. Dhadhaaro ayaynu u baahan nahay, waa girgire ayaynu odhan karnaa ama dhadhaaraynu u baahan nahay. Caleenta shaaha lagu daro oo qoyan. Dhuun qori ah baad u baahan tahay. Dhuun waa tuumbo yaroo qori ah iyo dhuun dhinac ka dalo oo labada dhinacba ka daloosho, dhuun yaroo qori ka samaysan waynu u baahan nahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay daqiiq. Ashyaada kala duwan ama walxaha kala duwan baynu u baahan nahay. Haddaba sidee la iskugu habeeyey? Bal arday u fiirsada sawirka ayaa wax badan inoo muujinaya. Waxaa lasoo qaatay disti. Distidii waxaa lagu shubay biyo. Biyo marka lagu shubay, waxaa lasoo qaatay dhuuntii qoriga ahaydna cidhif baa laga daboolay, labada dhinac bay ka dalooshay, mid dhinac ka mida suulkaa lagu qabtay. Dabeetana waxaa lagu soo qaaday dhibic khad ah. Dhibicda khadka ahna waxaa la dhigayaa gunta distida. Markii intaa laysku diyaariyey ayaa distidii waxaa la saaray girgirihii dushiisa, girgiraha hoostiisana shamcii ama dabkii baa ka baxaya ama ishii uu kulku ka imanayey. Waxqabadkan saddexaad, sidee ayuu kulku uga dhex gudbaa hoorarka?
Biyo ku dhex shub dhuun quraarad ah, dhuun quraarad ifgudbiye ah ama disti. Disti baynu inagu isticmaalnay oo sawirka sida inooga muuqata. Distidiina maxaa lagu shubay? Biyaa lagu shubay. Shid laambadda. Laambadda wuxuu jeedaa waa shamaca ama meesha uu ka imanayo dabku. Dul saar distida dhadhaarada ay laambad baxaysaa hoos taallo. Dhadhaa girgirihiibaa waxaad dul saartay dabkii baxayey, distidiina de waa dul saartay. Sawirku qaabku u habaysan yahay unbuu inoo yar sharaxaya. Iminka soo qaado dhuunta qoriga ah oo u geli hal cidhif khadka dhexdiisa. Iminka soo qaado dhuunta qoriga ah oo geli hal cidhif khadka dhexdiisa. Dhuuntii quraarad qoriga ahayd soo qaado, cidhif ka mid khad yarood haysatay u geli. Dul saar suulka ama farta murdisada cidhifka kale si aad dhibic khad ah aada ugu soo qaaddo dhuunta qoriga ah. Markaad dhinac ka caburiso, dhinacnaad khadka u geliso, khad bay soo qaadaysaa. Markaa qunyar hoos ugu geli dhuunta qoriga ah distida biyuhu ku jiraan. U ogolow inuu cidhifku taabto gunta. Hadda gunta dhig weeye, dabadeed ka sii daa farta. Markaad ku hubsato dhuuntii qoriga ahayd inaad aayar guntii distida geysay, farta ka qaad. Dhibicdii khadka ahayd baa ku dhacaysa gunta distida. Dhibicda khadka ahi ha taabato gunta. Si qunyar ah uga soo saar dhuunta qoriga ah si aanu khadku ugu dhex faafin biyaha. Adigu biyaha ha wada gaadhsiin khadka eh. Markaad khadka dhigto distida gunteeda, si tartiib ah ama taxadar leh dhuuntii khadkaad ku soo qaaday biyaha uga dhex saar. Ku celi tijaabada sare, hase yeeshee markan waxoogay daqiiqa ama caleemo shaah dhig gunta quraaradda ama distida. Tijaabada laba jeer baad tijaabadan samaynaysaa. Mar dhibic khad ah ayaad gunta distida dhigtay, marka labaadna caleentii shaaha ee qoyanayd ama daqiiq aad soo qaadatay baad gunteeda dhigaysaa, ama caleenta shaaha ee qoyan marka ay biyuhu gaadhaan xagga sare. Si fiican u kululee quraaradda. Weliba quraaradda inagu disti baynu isticmaalayna, waxaynu leenahay si fiican u kululee distidii, una fiirso waxa ku dhacaya daqiiqda ama caleenta shaaha ee qoyan marka ay biyuhu gaadhaan xagga sare. Maxaa ku keenay daqiiqda ama caleenta shaaha ee qoyan inay ka tagaan gunta oo ay yimaadaan xaggii sare? Natiijada maxsuulka ka soo baxaya tijaabada ama waxqabadkaa aynu ka sheekeynay, waxaa laga yaabaa inaad ogaatay in kulkii ka yimi biyihii ku jiray gunta quraaradda ama gunta distida oo uu tegey biyihii xagga sare ee quraaradda. Tani waa sababta ay dhibicdii khadka ahayd ugu faaftay. Dhibicdii khadka ahayd ee horta aynu dhignay ma halkaasunbay oolaysaa? Maye, muddo kadib biyuhu waxay bilaabi doonaan in ay islaba rogaan, dhibicdii khadka ahayd ee gunta taalayna ay ku faafto biyaha oo dhan xagga sare. Tani waa sababta ay dhibicdii khadka ahayd ugu faaftay xagga sare markii biyihii kululaadeen. Tani waa sabab la mid ah wixii aad ku aragtay digirta. Digirtiio markay biyihii kareen kor u soo kacday, arabikida ama bariiska gunta weelka ka hor gunta weelka yaallay ka hor inta aanay biyuhu karin iyo markii ay kareen kadib oo ay midhahaasi biyuhu markay karayaan ay kor u soo qaadayaan. Maayadda samaysantay ayaa ku khasabta, waa islaba roggaa samaysmay, daqiiqda ama caleenta shaaha ee qoyan inay ka tagaan gunta oo ay yimaadaan xagga sare. Kulku waxa uu ugu kala gudbaa biyaha ama hoorarkaba aan idhaahdee habka la yidhaahdo islaba rogga. Waa habkaynu horeba usoo sheegnay. Hoorarku waxay isku wada gaadhsiiyaan kulka ama uu kulku uu ku dhex maraa habka loo yaqaan habka islaba rogga, oo biyihii Ama dareerayaashii aynu kululeynaynay muddo markaynu xagga hoose ka kulaylino waxay sameeyaan islabarog. Habka uu hiidku kulku ku wada gaadhayana waxaa la yidhahdaa habka islabarogga. Biyaha kululi waa ay ka fudud yihiin biyaha qabow. Haa, oo halkaa waxaynu ku sharaxaynaa waa sideebuu u samaysmayaa islabaroggani. Marka biyo disti ku jira aynu xagga hoose ka kulaylinno, kulaylka waxaa horhelaya oo kulaylku markiiba gaadhaya biyaha xagga hoose jooga. Biyahaasi markay kululaadaan way fidayaan oo way kala molekuuladii iyo saxaradii ay ka samaysnaayeen baa kala fogaanaya, way fideen baynu odhanaynaa. Oo inagii hore uga soo hadalay maatarku marka la kululeeyo wuu fidaa. Markaa biyaha xagga sare jooga iyo biyaha xagga hoose ee disida jooga waxaa hor kululaanaya oo hor fidaya kuwa xagga hoose jooga ee dabka u dhow. Dabadeedna way cufnaantoodii baa yaraanaysa. Markay fududaadaan ayay kor u kacayaan, waa inay dusha tagaan. Kuwii cuslaa ee dusha joogay qaboobaayeen weli aada u kululaan ayaa soo degaya. Marka habkaas ayaa uu ku bilaabmayaa ama uu ku samaysmaya islabaroggu. Maayadaha faafiya kulkana waxaa la yidhaahdaa maayadaha islabarogga. Waayahay, sababtaa awgeed ayaa ay tagaan. Ha, biyihii kululaa maxay xagga sare u tegayaan? Way ka fudud yihiin kuwa qabow. Sababtaa awgeed ayay u tegayaan xagga sare iyagoo ka imanaya gunta weelka. Kuwa xagga sarena u tagaan gunta weelka. Kulgudbinta hawada. Waxqabadkan afraad, adiga oo kaashanaya barihiinna ama macallinkiinna, ku shid dab meel aan dabayl lahayn, meel aanay dabayli ka dhacayn, bal dab ku shida. Soo qaado Xaashi yar, waxaana dul qabataa dabka. Dabadeed sii daa xaashida yar. Maxaa ku dhacaya xaashidii yarayd baad malaynaysaa? Dab ayaad ka shiday meel aanay dabayli ama hawa aanay ka dhacayn, dabadeedna waxaad dul qabatay Xaashi, xaashidii baad ku sii duldaysay dabkii. Waxa bal taag samee. Mar labaad waxa aad kidiftaa ood googoysaa gobollo yaryar oo Xaashi ah. Marka labaadna mid mid ugu sii daa dabka dushiisa, sida ku muujisan sawirka ama jaantuska. Waxaad arkaysaan labada sawir ee ba iyo ta. Labada sawir ee ba iyo ta. Dab ayaa la shiday oo ay ardaydaasi shideen. Sawirka ba Xaashi ayay dul qabatay ardayadaasi dab shidmaya, dabeetana xaashidii bay ku sii duldaysay. Waaya, sawirka labaadna ta'dana Xaashi ayaa loo googooyey gobollo yaryar, dabadeedna waxaa lagu sii daayey xaashidii gobolladii yaryaraa xaashida ahaa ayaa waxay ku sii dulday ayaa mid mid ugu ay ugu sii duldaynaysaa dabka. Dabeetana macallinkuna waxa uu indhaindhaynayaa oo uu la eegayaa ardayda waxa dhacaya. Waayahay, waxqabadka shanaad. Waxqabadka shanaadna qalabka loo baahan yahay. Ko waxaa loo baahan yahay shamac baynu, laambad ama shamac. Shamac baynu u baahannahay shidmaya, waa shamac sawirka kaynooga muuqda. Waxa kaleynu u baahannahay kabriid. Waxa aad shidaa laambad ama shamac, gacantaadana dhig barta ba'da, bartay sawirka ba'da ku qorantahay gacantaada dhig, halkaasoo ah dhinac Dhinaca laambadda ama shamaca, una dhaqaaji xagga shamaca. Markaad xagga ba'da gacantaada dhigto, xagga shamaca shidan u soo dhaqaaji ama laambadda ilaa aad dareento kulka. Uga dhaqaaji gacantaada hoos barta ta'da. Labadaada gacmood baad midna waxaad dhigaysaa barta ba'da, barta ba'da, midna waxaad dhigaysaa barta ta'da. Labadaba dee waad soo wadaysaa ilaa aad kulka dareento, ilaa aad kulka dareento. Masaafada u dhaxaysa barta ba'da iyo shamaca ama laambaddaba waa in ay leekaataa sida ta u dhaxaysa barta ta'da iyo shamaca ama laambadda. Qodobka waxaa loo jeedaa waa inay gacmahaagu fogaan isleeg ay u jiraan dabka oo aanay u kala dhoweyn. Gacantaadii mid ka mida waxaad dhigtay bartii ta'da, midna waxaad dhigtay barta ba'da, laakiin waa inay isku inu jiraan. Bartee ayaa aad ka dareemaysaa kulka marka aad gacantaada u dhaqaajiso xagga shamaca mise marka aad kor uga fogeyso? Bartee ayaa aad ka dareemaysaa kulka, ma marka aad gacantaada u dhaqaajiso xagga shamaca mise marka aad kor uga fogeyso? Waxa uu soo qaatay bartii ta'da oo dee markaad gacantaada ku soo dhoweyso dabka iyo markaad ka fogeyso tee keebaad kul badan dareemaysaa. Natiijada labadii tijaabee ugu dambeeyey. Tijaabadii hore maxay ahayd ama waxqabadkii horeynu ka soo hadalnay? Waxay ahayd xaashidii ay ardaydu intay dabbay ka shideen meel bannaan oo aanay dabayli ka dhacayn, dabeedna Xaashi ayay ku sii duldaayeen dabkii. Marna gobollo yaryar intay xaashidii gobollo yaryar Xaashi kale u googooyeen ayay mid mid dabka ugu sii duldaayeen. Dabeetana bal natiijada ka soo baxaysaa maxay noqonaysaa? Waxaa laga yaabaa inaad ogaatay in gobolkii yaraa ee xaashida waxaa kor u riixay hawadii xagga sare u kacaysay. Halkaa waxa aynu ka fahmaynaa marka dab meel laga shido, halkaa dabka laga shido ilaan waxaa joogta oo xaadir ku ah hawo. Hawadaasi marka dab la shido way kululaanaysaa dabka ku dhowi, dabadeedna ma dhinacyaday u kacdaa talo mise kor bay u kacdaa? Markay waxaynu sidii biyaha ama hoorarka oo kale ayaa hawooyinku markay fududaadaan ay kululaadaan waxay u dhaqaaqaan kor. Haddaba Xaashi yar haddaad ku sii duldaysa dab, waxaad dareemaysaa inay hawadu kor u kaxaynayso oo kale. Gobolladii yaryaraa ee xaashidu kumay dul dhicin dabkii markii lagu sii duldaayey, laakiinse way ka fogaadeen, waa inay wax ka riixayaan oo kale ayay noqdeen, waa laga fogeeyey. Marka halkaana waxaynu ka fahmnay oo ay la mid tahay hawadu markay kululaato waxay kor si habkii islabarogga ayaa waxay ugu kacaysaa kor. Tijaabadii labaadna kulka soo gaadhaya gacanta taalla barta ta'da si ka dhaqso badan looga dareemay kulkii soo gaadhaya barta ba'da. Aduu labadii meelood ee labadaad gacmood ay kala yaaleen tijaabadii labaad ama waxqabadkii laba aynu soo qaadanay, waxa aad kulka si dhaqso badan ama gacan labada meeloodba kul waa laga dareemayaa. Barta ta'da kulka lagu dareemayaa wuxuu noqonayaa habka islabarogga dhinac marka laga joogo, laakiin waxay noqonaysaa habka kaaha. Marka la kululeeyo hawada haddaba waa ay fududaataa, dabadeed kor ayay u kacdaa, waxaana bedela oo meesheedii soo bedela hawo qabow oo ka sii culus hawadii kululayd. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa la yidhaahdaa maayadaha islabarogga. Sidii hoorarka oo kale ayaa kulku ugu kacaa kor isaga oo ku sii dhex maraya hawada habka islabarogga. Markaa gebagabadii maxaynu qaadanaynaa? Hawo neefaha iyo dareerayaasha ama hoorarku habka uu kulku ku dhex maraa waa habka islabarogga. Casharkeenii maanta oo aynu kaga soo hadlaynay Hababka kala duwan ee kulku ku dhex maro dareerayaasha iyo neefaha ayaa aynu halkaa ku joojinaynaa. Intaynu casharkanka ku xiga iskugu imanayno ama aynu ku kulmayno, waa macalin Cabdixakiin oo idin leh assalaamu calaykum.
Waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.